Maanta waxaan u joogaa isdiiwaangelin, diiwaangelinta ka qayb qaato baan u joogaa, hadhowdina codaynta ka qayb qaato haddii Ilahay idinka dhigo, ba haddii Ilaahay gaarsiiyo weeye. Wax wanaagsan baana ka rajaynaynaa insha Allah. Horta nin walbii inuu fekerkiisa iyo caqligiisa iyo wax ku doorto waa wax wanaagsan weeye. Aan la odhan hebel dhegta ha la soo qabto ha la geeyo, waa wax wanaagsan. Haddii ay inoo hirgasho, Allah inoo hirgeliye, qof iyo cod hadday noqoto, qofku codkiisa wax ku dooran karo waa wax wanaagsan wey. Nin walbina codkiisa uu madax bannaan u yahay oo aan lagu tafaashadayn oo lagu baalkayn, waa wax wanaagsan. Oo sidaa laysu diiwaangeliyey ha loo codeeyo nin walbi qofka uu rabo, qof wanaagsana oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanaya ha loo codeeyo. Madaxdaana waxaan leenahay, war shacabkiina u tura, shacabkiina u tura. Haddii shacab la waayo dowladda jiri mayso, haddii shacab la waayo dowladda jiri mayso. Waxa dhaqaalaha laga helaa waa shacabka, waxaa laga helaa hamiga waa shaqaala shacabka, dowlad waxaa shacabka. Waxaa loo baahan yahay qof dalka wax u qaban karaa oo cilmi leh baa loo baahan yahay, baa loo baahan yahay. Laakiin haddaan maanta geeyo midaan xataa magaciisa anigoo kaleeto aan magaciisa qori karin, yaa muxuu kuu qabanaya? Gurigiisa buu shaqaysanaya. Laakiin nin dalka wuxuu qaban karaa oo dadka wuxuu qaban karaa oo diinta wuxuu qaban karaa loo baahan yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.